War soo baxay oo ah madaxweynihii iyo prime ministerkiibaa isarkay iyo kiibaa dooday. Warka labada dhinacba ka socdaana waxaa weeye madaxweynuhu wuxuu warsaday prime ministerka in uu resignation ama uu iscasilo. Prime ministerkuna waxaa igu maqaalo ah markaa jawaab ma bixinne, shalay galabtii iyo khaasatan xalay yuu jawaab rasmiya dhiibay oo yidhi isma casilayo. Arrintaa weeye arrinta aad moodo hadda inay magaalada iyo waddankoo dhan iyo dalalka dariskeena oo dhan cid walba ay runtii ku tahay arrin uun ah siyaasaddu in la koray ku fiican tahay, inaynu weli meeshii xaadxaadhanayno. Dhibaato weynna cidday ku haynaysaa waa ummadda Soomaaliyeed iyo danaha ummadda Soomaaliyeed.
Waayahay Doctor Cali, baarlamankaad ku jirtaa ee horey ra-iisul wasaaraad usoo noqotay, waxa laysku hayo haddaad xuuraansatay oo ay labada nin isku hayaan maxay tahay?
Runaantii wax weyn bay daweyn lahayd labadooduba. Arrintu labadaas nin iyo guddoomiyaha baarlamaanku waa saddexda mansab ee waddankan ugu sarreeya. Labada hadda is hayaa waa ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii. Meelay hadda iyakii ku sharxeen oo yidhaaheen saa iyo saa iyo saasaan isku haynaa, annaguma maqal. Wax labadooda dhex maray bay tahay. Micnaheedu maaha inaan warka nin walba cidduu kalsoonida ku qabay inuusan warka u soo gudbin. Anu madaxweynaha ma arag, laakiin prime ministerka yaan arkay xalay. Midda uu yidhi nagu yidhina waxay ahayd madaxweynaha anigu kalsooni buuxdaanu isku qabnay, dowlad waxaan ku tala jiray in la shaandheeyo. Waxaan madaxweynaha u gudbiyey liis dowladdii cusbayda. Madaxweynihina wuxuu yidhi liiskan iyo dowladdan aad sheegayso halkaynaga dhigo, arrintan kale aan ka wada hadalno. Isagu markaa wuxuu leeyahay wax guud yuu madaxweynuhu ii sheegay, wuxuuna yidhi xushmo iyo kalsooni badan baan ku tusay inaan ku magacaabo, haddana waxaan jeclaan lahaa inaad keentid resignationkaaga. Wax aniga iqanciya waa suu isagu leeyahay moogta, wax aniga iqanciyana iima sheegin. Sidaa awgeed waxaan goostay inaanan iscasilin.
Doctor Cali, waxaad ra-iisul wasaare ka ahayd dowladdii Cabdulqaasim ee kumeel gaarka ahayd. Adiga iyo Cabdulqaasim waad isqabateen. Dowladihii kumeel gaarka oo ka dambeeyey dhammaantood ra-iisul wasaarada iyo madaxweynayaashu way isqabsanayeen. Hadda waxay dadku lahaayeen kumeel gaarka waa laga baxay, dowlad rasmiya dal ku yeeshay. Marka khibradooda markaad dib u celiso, maxaad isleedahay xalku ku jiraa hadda?
Runaantii xalku dee horta ugu horrayn labadooda runtii uga tudha ummadda Soomaalida wakhtiganaan joogno fadqalallo iyo kala faagasho iyo isqabasho iyo hadda laxos baynu markaynii horeba ahayna, hadda in la raadiyo dowladdanu meesha ka baxdo, sida inta lagu dhisayo wakhtiga qaadan, intay kalsooni baarlamaanka ka helayso wakhtiga qaadan. Hadda ogoobay hadda sanad iyo barhbaaba ay ku dhowdahay intii dowladdanu ay dhisnayd, 2 sano iyo barhbaaba hadhay. Inay arrintaasu halkaa ay gaadho runtii welwel badan bay uga haysaa. Khibradda yar ee anigu aan leeyahay waxaa weeye qofka mas-uulkii waa ammaano. Dad muslimaynu nahay, waa ammaano laguu dhiibtay. Ammaanadaa laguu dhiibtayna shacbigaaguna waa kugula xisaabtamayaa, ilaahayna waa kula xisaabtamaya, if iyo aakhiraba waa lagula xisaabtamaya. Ammaanadaa aynu xukuumaddeenna u dhiibanay ee madaxweynaha u dhiibanay in mar walba lagu dadaalo wax wada shaqayn kara. Wada shaqayntuna maaha cid baa wixiiba xantoobsanaysa oo odhanaysa waxaba anaa leh. Sidaa hawsha ugu kala qaybsan tahay in lagu wada shaqeeyo, laysku aamino.